La hadlay markaasuu horyaadhahe ha Garxajiskan buuqaya iyo ninkan Alcadaala waa arsaaqadaba isagaa inoo gooya, ilaa Dabagale hadday noqoto, ilaa kuwa kale hadday noqoto, xoolahan ba isagaa idiin soo gooya. Buuqa abuurayun baan tiraadaan Alcadaalanu soo baktiinayna. War waa baynu ku qadaynaaye, waxaad doonaysaa inaa baktiisaan nimaynu ku qadayno? Dee cidina ma baktiin karto. Kaase horta ugu caqli badnaa, cidina gacmaha quudiya ma qaninto. Mar haddii aad budget ku hesho, wax kusoo hesho, wax la damiyo, booliis leeriyado, budget xuraan dheeraadoo la qoro, xaafadoo la tago, culays dheeraada oo budgeta ku helaysaan, dee xaabad isaga xidhi eed isugu mashquuli baad idaacadda ugu soo mashquuli. Haddaa maqlaysaa, nin quraato idaacadda kusoo mashquulay ma jiro. Siduu kaasi ula hadlay, uu yidhi, waxbaa idiin sheegaa, war intan budgetaa baynu ku helnaa, maxaa loogu mashquulaya? Haddaba aynu create garaynaa la yidhi koox. Waa halkan ay ka timi Suti Qado, Suti Casho, Suti Ina Bile, barnaamijkan idaacadda ka socotay, Boqor Buur Madow, Caadaqaate, hooyada, aabbaha, barnaamijyada idaacadaha lagu sii daayo radioga, dadka loo ballamiyo reeraha in la caayo. Habar Jecla waa Ictisaam, ina Suldaan Guulada waa aabbaha, awowga Al-Shabaab, Ictisaam, huwan cadowga gudaha. Waa barnaamijyahaas baa la yidhaha la fangareeyo. Haddaa fahamteen, fikraddii ugu danrayd ee loogu keenay waxay ahayd in intaa ilaagun ha lasoo fadhiisiiyo idaacada. Dee idaacaddani madax dhaqameedada reeraha cid Habar Jeclana Ictisaam kuma sheegtee, Habar Jeclana huwan kuma sheegtee, oo caadaqaatana boqorada kuma tilmaantee, taliskay xisaabisaa, dadweynahay hagtaa hanuunisaa Radio Alcadaala. Saakana haddaad kursigii ka kacday, annaka waan ka kacay. Isku maalinna waynu soo fadhiisanay, waqtigeenuna waa gabagabo. Caawa iyo 3 habeen ayaa Alcadaaliya adigaba ku harsan. Isku habeen baynu fadhiisanaynaa, ballanteenii ahayd isku habeen baynu kursigan ku fadhiisanaynaa, isku habeenna waa ka kacaynaa. Marka Stockholm syndrome weeye Musabixa oo qofka kuyuu kuu galaa sick wey, waa mental. Isaga mabuko, waa addoon iyo slave, mustakibir jaahila oo waxqabad la-aana oo cadhoonaya oo cadhaysan. Cidda kuyuu galaysa ila waanu dooranayaa, waa qof aad caqliyaddii ka abuse garaysay. Wayna dhacdaayo, Stockholm baa laga soo daayay nin dad kufsaday, markii dambe dib ugu yaaceen. Stockholm syndrome baa loo bixiyey, xanuunkii Stockholm ayaa loo bixiyey. Waad fahantaan u malaynaya. Psychologically waxay la qabsan waayeen dabadii hoolkii yaraaye godkuu la galayo kufsigii bay la qabsadeen, oo in badan dee meesha lagu hayay. Dadkuma 7dii saneed la joogtay bay abuuskaagii la qabsadeenoo nolosha caadiga ah ayaanay dibadda ugu bixi karayn baad leedahay. Markaa iyo codeeyay bidhi walaalayaal, mar labaad caadi u hadal. 7000 oo qof baad qowracday, 150 kilomitrna waad soo noqotay. Walaalo, buuggaaga ku qor inaad 7000 14,000 oo qof ka dhigayso. Ina Biixi Cabdow, 7 sano ee uu dalkaa fadhiyey, miisaaniyadeennu waa 400,000 oo laga reebo lacagta madaarka iyo lacagta kirada DP World ee 5ta milyana oo shandad lagu keeno. Laga reebo lacagta isaga iyo Nuux Taani. Nuux Taani shandad buu lacagta kusoo qaadaa, Muuse Bixi soo dhex martaa. Meesha ugu badan ee budgetka xaaraanta uu dhex marsada Muuse Biixi Cabdi waa ciidanka milatariga. Auditku ma galo, baarlamaankuna ma galaan. Meesha labaadna waa shantii kirada ahayd ee DP World, waa 5 milyan oo sanadkii. Meesha saddexaadna waa lacagta madaarka oo ina yaro adeer iyo kastamka u fadhiyo madaarka magaalada Hargeysa. Audit waa tuuganimo. 400 oo miisaaniyada lacagtii suuqa waa haan majoritygeedii. 7 sano oo 400 oo milyana ina Biixi Cabdi wuxuu idinka qabtay dadweyne weega. Miisaaniyadda tu ka yar ayaa wadada Cerigaabo laga dhisay, oo wasaaradaha quruxda badanla laga dhisay, oo reerkii 5 mitir dhista wado 10 kilomitir loogu daray, oo sumcaddii dabadda iyo tii gudaha iyo amnigii dalkaba lagu hagaajiyey. Waa waxqabadkii Axmed Siilaanyo, oo ciidanka darajo lagu siiyey, oo mushahar loogu habeeyey, oo nidaam iyo dowladnimo Laasqoray uu kusoo seexda. Meyd maxaa ugu dambeeyey dowladdii Axmed Siilaanyo? Ina Biixi Cabdow, cid baa tuu ku tilmaamtaa iyo xukuumadahooda iyo handaraab iyo qasnade. 7 sano dalka lacagtii aad ka gurtay, ma cid aan adiga ahayn baa qaatay? Ma cid aad adiga ahayn baa lacagtaa qaadatay? Maybe 10-ka tijaar ee dalka number stageka koowaad ku jiraata.
Lacag baad dadhamisay. Dhiigga dadweynaha horaad u soo cabi jirtay, maamul xumadana horaad u samayn jirtay, laakiin lacag baad dhadhamisay. Iimaan daraa ku wada, lacag jacayl baa ku wada, iimaanaan la qaboojin karin baa ku wada. Iimaankaaga ah qolal fakhrigu degoyna Biixi Cabdo umaad sharaxnid, uma sharaxnid, uma sharaxnid oo isumaad sharaxin oo umaad tegin oo uma sharaxnid. Qorshahaad u sharaxantayna, Biixow, waa qorshaha lacag boobka. Qorshahaad u sharaxantayna, Biibo ina Biixi Cabdow, waa qorshaha lacag boobka. Soo hadamaad fahmin? Taasna dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kula fahmeen. Waad tegaysaa, percentageka aad ku tegaysaa waa number badan, codkaad ku baxaysaa waa number badan. Dubbe maanta wuxuu yidhi 54 bay ku tegayaan. I don't think so. Qofka ugu yaray waa Dube, 54 basaadaal weliba dibadda. Ex wasiir Professor Dube, ninka Habar Jeclo, wuxuu yidhi 454 ba ayuu Wadani ku baxaya ee uu gal hore ku tegaya. I don't think 4% Muuse Biixi lagaga badanayo. Isna waa ogyahay, was above nearly 65 up to 60 haddaan realistic-ga ugu hooseeya in miisaaniyadda ugu dhufto. Targetkeenuna waa 80% inay cashar ugu noqoto, cibratan liman yakhshaa, kuwa ka dambeeya wax kharibaan ayaynu cashar ugu dhigaynaa. 80% baynu saaxadda kaga saaraynaa ina Biixi Cabdi oo keligii shaqaystaa, oo keligii urursadaa, oo keligii taliyaa, oo keligii cataabaa. Marka uu dan leeyahay, dawarsado miskiin iyo qarafaysta kama dhaco. Walaalayaal, dumarka, shacbiga dalka la mideeyo, iigu gura. Mujaahid baan ayaad ku jihaad. Booramaad ka hadlaysay, Boorama meesanan bay ahayd. Sawdigii annaga huwa noo yaqaana ee dadka cadowga gudaha u yaqaana ee iyaga faqash jamco dhalatay u yaqaana, idhaa Siyaad Barre maalintii 1991-keed waddadaa cararaysay oo Cabdiraxmaan Tuur iyo SNM ku lahayd soo noqo, maxaa tidhi? Waa faqash jimco dhalatay oo waa dadkii Siyaad Barre oo Gabiila iyo Wajaalay nagu laayay. Waa doodaadii. Cabdiraxmaan Tuurna Jigjiga Yar dadkii shacbigii joogay gawaadhida uu kareeyo dusha laga wareejiyey. Waa doodaadii. Haddana intaad Boorama fadhiisatay, dadkaad carruurtooda ku laysay, ayaad iyadoo calankan iyo ciidan dalka la yidhaha Somaliland aad tiri: "Walaalayaal, ii codeeya, mujaahida sanamaan ahaaye." Nin baana ka joogay, Cabdiraxmaan Tulwaa la yidhaha. Dalkaad xukumaysaa waa kee? Somaliland baa laguu dhiibay, jamhuuriyad SNM-a. Gadabuursina ma aha, Hartigii tegayna muu ahayn, Gabooyana SNM ma aha, Akishana ma aha, Gurgurana ma aha, Caaqilkarana ma aha. Reer Isaaq la yidhahdiyo Siyaad Barre dowlad Soomaaliyeed oo islaysay bay ahayd. Caqli xumadaada, lowest formka, darajada u hooseysa ayaad doonaysa carruurta Gadabuursi inaad u dhigto taarikh la yidhaha SNM, iyadoo nin kaga joogay keligiina Talwaa la yidhi. Waxa shacbigu ku ballamay waa Jamhuuriyadda Somaliland. Laguma ballamin jabadii adeerkay Cabdiraxmaan Tuur guddoomiyaha ka ahaa, jabadii adeerkay Koodbuur uu jeelasha ragga kala baxayay. Laguma ballamin oo aniga iyo inanka Boorama heshiis iyo kontaraag kuma nihin. Dhiiggii Lixle iyo diyaaraddii uu afduubtay Cawil Cadami heshiis laguma aha. Tacabkiina Mire kumaanaan heshiin. Qodobkaygu maaha inaan u dhigo adeerkay Lixle. Taanu ku wada joognaa annaga iyo Boorama waa boqortooyadii Adal Empire, cashuurtooda, deegaankooda, caqliyadooda, karaamadooda iyo sharaftooda maamul la wada leeyahay. Cid cid lahi ma jirto, cid cid u jihiidayna ma jirto. Haddaad deegaan Habarawa leeday u shahiidayna, Biixowna, waa xaafadiinii. Haddaad Isaaq leedayna, jamhuuriyad Isaaqi ma jirto oo waa xaafad Sheekh Isaxaaq. Kala fadhiiso dadka adiyadda iyo wasakhnimada aad ku xoqonayso ideologyga. Qof damiirle oo Gadabursiina kuyuu kuuma istaageen. Haddii qof damiir leh oo caqli iyo karaamo Ilaahay siiyey, wallaahi inaanu kuyuu kuu istaageen. Haddaad Somaliland ku khudbadaynaysana, soo fadhiisay ku odhan lahayd. Haddaad SNM la meeraysanaysana, qaaxo iyo Xarshin, Dulcad iyo Baliyarey iyo Hargeysadaadii la qabo. Yaabna dayuus dadka markaasaad u qaadatay inaad leedahay ood caqliyadoodii adigu leedahay. Halkaasuu abuse-ku ka bilaabmaa. Abuse-ku bartaasuu ka bilaabmaa. Generationka cusubna waxaan leeyahay, SNM Boorama kama shaqayso. Beesha ugu SNMta badanna waan ay annaga ah. Anigaygan idinla hadlaya, adeeradii baa ku dhaawacmay, daartoodii baa ku duntay, diyaaradda airportka ka kacdaa qurac dheer bay rusheynaysa. Jabhad guriga iyagaa bay ahayd iyo nin Siyaad Barre loo odhan jiray. Kalina kumaanaan ahayn. Ogaadeen baa kala dagaalamayay Kismaayo, Hawiyaa kala dagaalamayay Muqdisho, Majeerteen baa kala dagaalamayay Garowe iyo Boosaaso. May maqasho? Beelahaasaa ku abtirsada jabhadihii ay reeruhu kala lahaayeen. Waxa aan ku ballansannahay waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu heshiis ku nahay abtinimada, deris wanaagga, waxwada lahaanshaha iyo inaynu maamul Soomaaliya wax wada dhisatay. Waxayna mideeyaa ka badan SNM. Dagaal ooge gacan ku dhiiglaa oo qaxooloji wata oo aflagaado wata oo qabiilada iyo reeraha iyo deegaanada kale ee 100-ka sano boqortooyada soo ahaa la dul istaagaya. Waan shahiiday, waan laayey, dhiig baan ku shahiiday. Adaa ku markhaati furaya Sheekh Daaha iyo walaalkiisu dilay inuu ku shahiiday. Ile markuu qoriga sito ee sanamaha diluu dad ku laayey, 3000 ee qof uu dilo ku laayay, islaamihii liinta macaanka laamida la soo istaagtay. Hadduu rag layn laaye ayuu xabad kala hortegayna Biixi Cabdi. Waa kuwii liinta dila la soo istaagay magaalada Booramana uu boob tegay. Dahab, maatida, shacbiga, dukaanada, meheradaha ayuu boob tegay. Saakana wuxuu idinla soo dul istaagayaa dad baa ku shahiiday. Ka fadhiisaan lay adeerkayna mira intuu Boorama tagay inuu idhahdo sanan baanay, halkanaanay, kaasaanay. Hare dadka kala soo noqon lay adeer, kala soo noqo SNM, calaamada la fadhi, la joog Axmed Gurey, la fadhi daamaha Sacad Muusiya, daanteenna la joog. Boorama waa Somaliland, maaha SNM. Boorama dastuur bay dadkan la gashiyo heshiis maamul. Adigoo sabaayad dumayana waxaad doonaysaa inaad xasaasiyad la dul tagto reeraha ood taariikh cusub carruurahooda barto oo aanay shaqaba ku lahayn. Ma khusayso, idinma khusayso SNM. Beesha taariikhda SNM 99% ku xusan baana, caaqil gudna waana. War waxaan dadka qaban ina Biixow kala fadhiiso. Sidii loo lahaa SNM sabaayad dubayey ayuun baad mooday inuu Jigjigeer ka hadlayo. Waan soo dagaalamay, dalkaanaan difaacaya, anaa idin difaacaya, 90-kii baan Boorama galay, dilaan dad ku soo laayey, Booramaan boobay, dahablayaashii baan galay, bakharadii baan soo boobay, dilaan dad ku soo laayey, gacanku dhiig laanay, 7000 hartiyaan dilay, inamadiinii baan ciidanka ahaa baan xad ku soo laayey, dadkaan laayaa, mujaahid baanay, reer Booramow i doorta. Reer Booramow i doorta. Waabay hoos fadhiyaanba, waay hoos fadhiyaan. Way hunnoha iga toxsan buurta sow iyo samow Boorama sinjiga Samaroon Siciid. Qof kastood u khudbadayso, meel kastood u codaysood ka codayso, ina Biixi waa the last option iyo qofka ugu necab sinjiga Samaroon Siciid. Dhalli weeye. Habeenku waddadaa kansalay buli, waddada Jabuuti samaysta oo maalgeliya oo waddadaa kale la soo maro. Haddaan fasaxa buu yihi waddada Jabuuti oo aan fasaxo waddada Jabuuti ka imanaysa ee isu maraysa Geeska Afrika, waddada dawga cad ee Jabuuti ee xaafadaydii qabiilkayga soo dhex maraysa, taana inuu dhisay ahay, taana fasaxo. Hadduu qof caadi oo damiir leeyahay labadaba dalkaa leh, ta qabiilkiisa maraysana inuu fasaxay ahayd, taa lacagtiisa aanu bixinayne beyla soo saxeexayna inuu fasaxaabay ahayd. Sick weeye, sick weeye, danger weeye. Sick weeye, mental weeye ina Biixi, psychopath weeye, maskaxiyan, caqliyan iyo mabda'iyanba ina Biixi waa qof aan fayoobeyn. Marka waxaan idinkala dardaarmayaa naftiinna iyo naftaydaba.
Taxadirayna Biixi Cabdi shakhsiyaddiisaan caawa idiin tilmaamay, maaha balansigiisa. Shakhsiyaddiisu waa deadly, waxa weeye psychopath, mentally caafimaad ahaan waa qof isku dhex daadsan oo gelin hore iyo gelin dambe personality disorder baa ku dhacday. Personality disorder baa ku dhacday. Carruurtiinana wuxuu ku dhamaynaya xad baan soo xidhaya, dhiig aan joogsi lahayn buu ku dhamaysanaya. Wuxuu xasuusanayaa 150kii kaare 7da sano colaadaan joogsi lahayn, kolba intii qaangaadhaa edhabo ayuu guranaya, ama gadabursida ama ciddii kale raacda. Saa damaydaan fahmin, waa colaadi joog 7 sano oo fakhri iyo wadooyin go-an iyo bacmushtar iyo tacliintii iyo booramadii iyo gobolladii, colaad joogto ah oo aan dhammaanaynin ayuu saa u sugnaanaya. Hartiga taageerna waxay moodaysaa inay qofay ka log baxayaan inuu yahay. War saasaa isugu marnaanaysaa, dhismi mayso Khaatumo State. Subax walba intuu soo cararo qof si lan weeyaana saa isugu marnaanaysaan, waxna idinka soo guri maayo, idinkamana dul tegayay. Waa dadka ugu liita qofkaas. Kolba laba gaari uu soo iibinayaa kala soo hadhaan oo soo taagan yahay, ha wallahi xadkaan soo xidhaya. Soo ma idaa fahmin? Waxaan idinkala dardaarmaya naftayda iyo naftiinaba ina Biixi Cabdiina iska ilaalisaan. Waa danger, waa deadly, waa psychopath, waa mentally psychopath. Walaalayaal, sanduuqa markaad dul istaagto, qof walowba ka fikir, 3 jeer fikir, miciishada ka fikir, oo siyaasadda amuraha dibadda ka fikir, oo colaadaa ka fikir, oo shakhsiyadiisa ka fikir, oo noloshaada ka fikir, oo ummadda kale ka fikir, oo bal 5 sano oo dambe ka fikir xaggaad u socoto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. De waxaan idin leeyahay xayaakum Allahu rab alcaalamiin, nabad ku codeeya.